بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على من بعثه الله للعالمين نذيرا. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Waa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay xaqiiqatu ashiica. Caawana waxaa nolol jooga in sha Allah akhuuna asheikh Faysal Maxamed Cali, wuxuuna ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraah shiicada waxa ay ka aaminsan yihiin caqiide ahaan saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu sugnaaba wa akhuuna Abu Xudayfa, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Daawadayaal, waxaynu insha Allahu tacaala sida uu walaalkeen Sheekh Axmed Cabdulqaadir ba uu tilmaamay aynu wax ka iftiimin doonaa qolada la yidhaahdo shiicada ee runtii caalamul islaami dhib fara badan ku haya, caqaa'idooduna ay aada iyo aada uga inxiraafsan tahay caqiidadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan uu kaga tegey. Qodobkan anigu tilmaamayaa waxa weeye, maxay ka caqiidaysan yihiin ama ka aaminsan yihiin asxaabta Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam? Intaan se u gudagelin, waxaan gogoldhig uga dhigayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye eray bixin ama qeexid saxaabiga maxaa yaa la yidhaahdaa, kelmadda saxaabi iyo maxaa loo yaqaana ama maxaa lagu qeexi karaa. Qodobka labaad wuxuu yahay maamuuska iyo sharafta ay ku leeyihiin asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diinta islaamka dhexdooda ama muslimiinta dhexdooda ay ku leeyihiin. Haddaan qodobka hore ku horeeyo, saxaabiga waxaa la yidhaahdaa ama culimmada ay ku qeexaan inuu yahay shaksi kasta oo nebiga la kulmay calayhi salaatu wassalaam isaga oo rumaysan oo mu'min ah, iimaankaana ku dhinta. Ka noocaas ayaa waxaa la yidhaahdaa, ama shaksiga noocaasa ayaa waxaa la yidhahdaa saxaabi, rag iyo dumar kuu doona ha noqdo. Haddaba saxaabada aynu sidaa u qeexnay islaamka makaanay ku leeyihiin. Muslimiintu marka ay doonayaan qofku makaanada uu leeyahay waxay ka qaataan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay haddaba subxaanahu wa tacaala asxaabta Nebi Maxamed wuu ammaanay. Qofka muuminkaana waxaa looga baahan yahay ciddii Ilaahay ammaano ama rasuulkiisa uu ammaano calayhi salaatu wassalaam inuu isaguna ammaano, kii ay jeclaadaan inuu jeclaado. Arrinka noocaasi wuxuu ku tusayaa qofku inuu waxa weeyaan mu'min yahay oo qalbigiisa iimaan ku jiro. Haddii uu sidaasi ka gedisan u shaqeeyo oo ciddii Ilaahay ammaantayna uu dhaleeceeyo, aflagaadeeyo, ciddii waxa weeye Ilaahay waxa weeyaan uu dhaleeceeyeyna uu soo dhoweeyo, arrinka noocaasi wuxuu ku tusayaa in qofkaasi iimaankiisu uu khalal ku jiro. Haddaba waxaynu u gudagalaynaa, aynu tilmaamaynaa aayaadka asxaabta Nebi Maxamed ku soo arooray calayhi salaatu wassalaam waradia allahu canhum. Way fara badan yihiin. Waxaynu ka ishaaraynaa dhowr aayadood.
Innagoo aayad walba u samayn doona ciwaan yar oo kooban. Aayadda koowaad waxa weeye, ama aan ciwaankaynu samaynaynaa, wuxuu yahay asxaabta Nebi Maxamed Ilaahay baa doortay. Waxaana Alla uu ku tilmaamay Qur-aankiisa: qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: mahad waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, nabadbadbaadin iyo nabadgelyana waxay u sugnaatay ha ahaato addoomaha Ilaahay kuwaasoo Alle doortay. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen kuwa Ilaahay doortay waxaa soo gelaya ambiyada iyo rususha iyo asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidaas si leeg Ilaahay wuxuu tilmaamo Qur-aankiisa kaga warramay inuu asxaabta Nebi Maxamed ka raali noqday. Markuu Ilaahay arrinkaa ka warramayo waa war, warkaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan uu ka warbixinaya uu leeyahay waan ka raali noqday, ilaa waxa weye qofkaasi waa qof arrinkaa u qalma, waana qof waxa weeye caaqibadiisu aanay isbedelayno, sida Ilaahay uga raali noqday uu ku dhimanayo. Waayo haddii kale waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala jahli iyo inaanu waxba garanayn loo tiiriyo, oo qofkan uu ogyahay waxa weeyaan maxay toy uu iminka ka raali noqday aanu ogeyn hadhow inuu waxa weye qof xun noqonayo. Aayaadka haddaba Alle arrinkaa ku tilmaamay waxaynu ka soo qaadanaynaa qowluhu tacaala: laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ilaahay waxa uu tilmaamay Ilaahay wuu ka raali noqday mu'miniinta waqti ay kula baayactamayeen oo kula ballamayeen oo geeri inay u dhintaan diinta kugula ballamayeen. Facalima maa fii quluubihim, Alla wuxuu ogaaday quluubtooda waxa ku jira. Yacnii raalli aanshahan Ilaahay uu ka raalli noqonayo wuxuu ku dhisan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku ogaaday quluubtooda ee sidqi iyo run ahaa, ee wafaa iyo waxa weeyaan ballan oofin ahaa iyo ikhlaas ahaa. Saxaabada aayaddaasi kusoo degtay waxay culimmadu tilmaamaan waxa weeyaan Xudaybiya, markii waxa weeyaan Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu Maka u qastiyey isagoo doonaya inuu soo cumraysto, gaaladii Quraysheedna ay u diideen, islamarkaana Nabigu caleyhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibnu Cafaan uu diray inuu reer Maka la soo mufaawadoodo. Sidaa daraaddeedna waxa weeye lasoo shaaciyey ama dadka lasoo gaadhsiiyey war odhanaya Cuthmaan waa la dilay. Markaasaa Nabigu caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii la socotay uu shiriyey lana ballamay in ay dagaal la galaan oo waxa weeyaan ay u dhintaan waxa weeyaan diinta. Culamadu waxay sheegeen cadadkooda inay ahaayeen in ka badan 1300. Ayib, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusna. Aayaddaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay inaanay sinnayn kuwii fatxu Maka ka hor xoolahooda la baxay si ay diinta ugu gargaaraan, naftoodana u hore u dagaalamay si ay waxa weye diinta u gargaaraan, iyo kuwii fatxulmaka ka bacdi soo islaamay xoolahoodana diinta ku bixiyey, nafahoodana ku bixiyey. Labadaas inaanay sinnayn oo ay kala ajar badan yihiin, waana xaqoo waa sidaa weeye. Ha yeeshee maxaa ka wada dhexeeya? Wa kullan wacada allahu alxusnaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay dhammaantood kuwaa hore iyo kuwaa dambaba wuxuu Ilaahay u yaboohay janno. Aayaddan waxay culimmadu ka qaateen asxaabta Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantood inay ahlu janno yihiin. Xusnada aayadda lagu sheegayna waa jannaday ku fasireen salafku, siday ku fasireen. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay yihiin ahlu janna. Haddaynu haddaba tilmaamno axaadiista ku soo aroortay fadligana u sheegtay asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ka soo qaadanaynaa laba xadiid. Xadiiska koowaad waxaa warinaya Abu Saciid Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, wuxuuna ku jiraa labada kitaab ee Bukhaari iyo Muslim. Waxaa la weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka yaa ugu khayr badan.
Wuxuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga dadka xilligan anigu aan noolahay nool. Haddaba xilligii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam yaa la noolaa? Waxaa la noolaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu leeyahay shiikha la yidhaahdo Xaafid Ibnu Xajar ee shaaficiga ah ee macruufka ah. Wuxuu yihi: walmuraadu biqarni nabiyi sala allahu calayhi wasalam fi hada alxadiidi alsaxaaba. Markuu nebigu leeyahay khayru nnaasi qarnii, qarnigaa waxaa looga jeedaa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu yidhi isaguna shiikhii shaaficiga ahaa ee Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala: culammada muslimiintu waxay isku waafaqeen quruunta inay ugu khayr badan yihiin qarnigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waalmuraadu asxaabuh, qarnigaa cidda looga jeedaana waa asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Idan xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa dadka inay ugu khayr badan yihiin asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ileeg xadiiska kale Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Abu Saciid Alkhudrina laga warinaya radia allahu tacaala canhu, wuxuu nebigu tilmaamay: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina, ha aflagaadaynina, ha dhaleecaynina. Sababtu waa maxay? Falow ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaba, haddii midkiin bixiyo buurta Uxud, waa buur Madiine ku taalla oo aada u weyn, haddii midkiin buurtaa wax la eg oo dahab ah uu bixiyo, maa balaqa mudda axadihim walaa nasiifa, ma gaadhayo midkood labadiisa sacab oo xantoobo ah in la labadiisa sacab oo u sadaqadaysto ama barhkeed ma gaadhayo. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa kow, asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka inay ka fadli badan yihiin, camalka ay qabteen ama hadduu doono ha yaraadee inuu ka fadli badan yahay, ka khayr badan yahay dadkii ka dambeeyey acmaal kastay sameeyaan. Sidaas ileeg waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa war asxaabta ha caayina, oo waxa weye dadka cuqalada waxay yaqaanaan qofku qofka ka fadliga badan inuu caayo caqli ma keensanayso, caqli ma keensanayo, ee waa inuu ixtiraamaa qofka ka fadliga badan. Sidaas leeg culamada muslimiintu waxay isla ogol yihiin asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam inay cadli yihiin oo dad lagu kalsoon yahay yihiin inay yihiin. Haddaba haddaynu makaanadoodis intaa kusoo gabagabayno, oo waxa weeyaan aayaadka iyo axaadiista aynu sheegnay waa mithaal iyo tusaale ayna tuseen makaanada ay islaamka iyo maamuuska iyo sharafta ay islaamka dhexdiisa ku leeyihiin. Haddaba balaynu eegno qolada shiicadda la yidhaahdaa waxay ka aaminsan yihiin asxaabta, si qofka daawanaya ama maqlaya uu u dareemo halka ay ka joogaan diinta. Waxaan hormarin lahaa aqwaashan aan sheegi doono waxay ku jiraan mucdamkooda ama intooda badan ay ku jiraan kitaabka la yidhahdo Alkaafi ee uu alifay ninka shiiciga ah ee la yidhahdo Maxamed ibnu Yacquub Alkuleyni, ninkaasoo dhintay 329 taariikhda hijriga ay markay ahayd. Kitaabkiisaasi shiicadu waxay u yaqaanaan inuu yahay kitaabka ugu sixada badan. Maca daalika 10 marka loo qaybiyo 9 ka midi waa been. Haddana waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin inuu ugu sixo badan yahay. Arrinkaa waxaa tilmaamay ninka la yidhaahdo Cabdulxusein Almuusawi, muraajacaadkiisa ayuu ku tilmaamay safxadda 110, oo wuxuu yidhi: waalkaafi aqdamuha wa acdamuha wa axsanuha wa atqanuha. Kitaabka kaafiga la yidhaahdaa waa ka ugu horeeyey, waa ka ugu weyn, waa ka ugu wanaagsan, waa ka ugu sugnaanshaha badan ee ugu itqaansan. Haddaba waxa weeyaan taa waxaynu u sheegaynaa inaan qofka mushaahidka ama ina daawanaya ama waxa weeyaan dhegaysanaya hadalladan aan soo naqlin doono ama aanu soo guurin doono inaanu is odhan waxaa malaala sheegayaa nimankani ma odhan. Waxaynu u qaybinaynaa suwarka ama qaababka ay saxaabada wax uga sheegaan. Kow, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam way gaalaysiiyeen dhammaantood ilaa saddexay kasoo reebeen mooye. Kaafiga iyo kitaabka aynu sheegnay ayayna ku taallaa.
Oo waxay tilmaameen in asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebigu markuu dhintay inay dhammaantood diintii ka tageen, ka ridoobeen ilaa saddex: Abudar Alkifaari iyo Miqdaad ibn Aswad iyo Salmaan Al-Faarisi. Kutubtoodaanay saa ugu taallaa. Marka waxa weeye saxaabadii way gaalaysiiyeen, saddexdaa keliya kasoo reebeen. Waxay kaloo ku tilmaameen asxaabtu inay yihiin gaalada inay ka shar badan yihiin, oo waxay yidhaahdeen ahlu shaami sharun min ahli ruum. Qoladii ruumaanka la odhan jiray waxa ka shar badan ahlu shaam, oo uga jeedaan saxaabadii Shaam deganeed, Mucaawiya ee ragga la midka, radia allahu tacala canhu. Waxay kaloo yidhaahdeen wa ahlu lmadiinati sharun min ahli Makka, wa ahlu Makata yakfuruuna billahi jahratan. Reer Madiini waxay ka shar badan yihiin, waa asxaabtii Nebi Maxamed ee Madiine deganaa, reer Maka, saxaabada Maka degan bay ka shar badan yihiin. Kuwa ay ka shar badan yihiin xaalkoodu talo waa sidee? Kuwa ay ka sharka badan yihiin ee reer Maka ahina Ilaahay way ka gaaloobaan, si calanay uga gaaloobaan Ilaahay. Ayib, waxaa ka mid a qaababka ay asxaabta u tacniyaan saxaabada qaarkood inay taarget ka dhigteen oo si gaara iyaga waxa weeye ay uga hadlaan. Waxaa ka mid ah Abubakar iyo Cumar radia allahu tacaala canhuma, oo waxay yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar khalqiga Ilaahay abuurayba way ka beri noqdaan. Waxay ku taallaa kitaabka Kaafiga la yidhaahdo ee aynu sheegaynay. Waxay kaloo ku yaallaa Cumar radia allahu tacaala canhu cadaabka la cadaabaya uu ka daran yahay ka shaytaanka la cadaabayo iyo ibliiska. Oo waxay soo wariyeen riwaayo ay leeyihiin ibliiska wuxuu arkayaa maalinta qiyaame ibliisoo 70 xadhig ku xidhan yihiin ayaa wuxuu arkayaa mid 120 xadhig ku xidhan yihiin. Oo soo wartalo kaa iga sharka badani muxuu ahaa? Saa loo odhanaya waa Cumar. Waxay leeyihiin warkaasi shiicada dhexdooda waa shay ku faafsan, waana shay ay kala wariyaan. Waxaa ka mid a qaabka ay saxaabada u tacniyaan, gaar ahaan Cumar iyo Abubakar, inay samaysteen duca la yidhaahdo ducaau sanamay Quraysh, labadii sanamay Quraysh lahayd ee Abubakar iyo Cumar. Waxay tilmaameen ducadaasi wakhtiga qofku uu dhibaataysan yahay hadduu akhriyo iyo nacladda ay nacdalayaan hadduu akhriyo dhibaatada waa laga faydaa. Waxay yidhaahdeen qofka akhriyaa wuxuu la mid yahay ducada mid nebigii la jihaaday oo la jihaad galay oo gaaladii la soo laayay. Kutubtoodani ku taallaa oo shay lagu been abuuranaya ma aha. Waxaa ka mid a inay yidhaahdeen ay Cali ka soo naqliyeen iyagoo ku been abuuranaya, xaasha inuu Cali sidaa yidhaahdee, a'imatu lkufri khamsa, gaalada waxaa madax waa shan, waa Talxa iyo Zubayr oo nebigu janno ugu bishaareeyey, iyo Mucaawiya iyo Camr ibnu Alcaas iyo Abu Muusa Alashcari oo asxaabtii nebiga ka mid a dhammaantood. Waxaa ka mid a qaabka ay saxaabada wax uga sheegaan aydan in ay Caaisha radia allahu tacaala canhu iyo Xafsa radia allahu tacaala canhum oo ka mid a afooyinkii iyo ooriyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu iyo muslimiintuna ay ku magacaabaan inay yihiin hooyooyinkii mu'miniinta, waxay ku ganeen xumaan iyo gogoldhaaf. Acuudu billaah. Wallaahi haddii waxa weeyaan aanay naga ahayn inaanu dadka uga digayno xumaantooda, qofka muslimka wuxuu ka xishoonayaa waxaasoo kale inuu akhriyo. Waxay arrintaa ku yidhaahdeen iyagoo fasiraya aayaddii daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma. Aayaddaa markay fasirayeen ayay waxa weeye ku ganeen arrinka noocaasa. Waxaynu ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka noocaasa Caaisho ka bari yeelay oo qur-aan la akhriyayo Ilaahay kaga bari yeelay. Haddaba walaalayaal, arrinka noocaasa maxaa ka dhashay? Saxaabada in sidaa loo gaalaysiiyo oo loo caayo oo loo aflagaadeeyo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kow, in Ilaahay jahli iyo aqoon la-aan loo tiiriyo, oo waxay uga dhalanaysaa in la yidhaahdo Ilaahay wuxuu nebigiisii asxaab uga dhigay oo uu ammaanay dad waxa weeye nebigii markuu dhintay gaaloobay oo ummadda waxa weye kuwa ugu sharka badana. Marka waxa weye in la yidhaahdo ilaa laba midkood bay noqonaysaa. In la yidhahdo Ilaahay ma ogeyn inay sidan noqon doonaan, taasina waa kufri iyo gaalnimo.
Iyo in la yidhaahdo Ilaahay maya, isagoo og buu haddana ammaanay, taasna waa kufri labaad. Ayib, kaasi waa qodob ka dhalanaya. Qodob kale ka dhalanaya waxaa ka mid a in xikmaddii Ilaahay la tacninayo. Ilaahay waa xakiim, oo sida loo tacninayaa waxay tahay in la yidhahdo nebigiisiibuu wuxuu u dooray asxaab aada iyo aada u xun. Nebigiisii calayhi salaatu wassalaam ayuu waxa weeye qabrigiisii waxa lagula aasay waxa weeyaan dad aada u xun, waa siday sheeganayaan. Waxaa kaloo ka mid a in nebiga laftiisa calayhi salaatu wasalaam ay tacni arrinkaasi ku tahay. Oo waxaa la ogyahay qofku qofka uu la saaxiibka yahay waa la diin. Marka la leeyahay ay leeyihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu waa kuwa sidaasa, waxay nebiga tacni ugu tahay dee dadka noocaasuu saaxiibba la ahaa, taasi tacni bay ku tahay. Waxay kaloo tacni ku tahay iyadana muslimiinta oo dhan bay tacni ku tahay. Oo waxay tacni ugu tahay muslimiintani waxay daba joogaan oo diin ka qaadanayaan oo ay soo dhawaysanayaan oo ay weyneynayaan dad noocaasa. Marka waa in la yidhahdo ummaddani muslimiinta ahi dariiq khaldan bay raacayaan, waa in la yidhaahdo, taasaa ka dhalanaysa. Sidaasi la eg waxaa ka dhalanaya ahlu beytkii laftooda iyo a'immadan ay ammaanayaan ee ay leeyihiin waa a'immadayadii, waxaa ka dhalanaya in iyaga laftooda la tacniyo. Oo taariikhda waxaa lagu hayaa in ay saxaabadan ammaani jireen, in xidid iyo xigaal intaba ay ahaayeen, oo waxa weeyaan ay xidid ahaayeenoo ay waxa weeye dumarka kala guursan jireen. Marka sidaad ina uga guursataa ama inantaadii aada u siisaa qof waxa weeyaan martabadaa taagan? Marka waxay tacni ku tahay ee aalu beytkii ay waxa weeyaan sheeganayeen inay yihiin waxa weeyaan dad raacaya. Haddaba walaalayaal, waxaa muhima oo in la isweydiiyo ah, maxaa ka dhexeeya shiicada iyo saxaabada? Haddaynu si kale u dhigno, saxaabadu ama asxaabta nebigu maxay ka bi'iyeen shiicada? Colaadan ay u hayaan maxay tahay? Maxaa sababay? Waayo lamay noolayn, xoola kamay qaadin, waxa ay ku sameeyeen ee waxaan geyeysiiyey waa maxay? Arrinka noocaasi waa arrin u baahan la isdultaago. Jawaabteedu waxay tahay, ama waxaa ka jawaabay shiikhii caalimka ahaa ee muxadiska ahaa ee la odhan jiray Abu Zurcat Alraazi, Cubaydullahi bnu Cabdilkariim Alraazi raximah llah. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yatanaqasu axada min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam faclam annahu zindiiq. Haddaad aragto qof waxa weeyaan liidaya oo aflagaadaynaya oo dhaleecaynaya oo ceebaynaya mid ka mid a asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa qofkaasi waa zindiiq. Zindiiq macnaheeduna waxa weeye afkana islaamnimo iyo wanaag buu ka sheeganaya, uurkana gaalnimo iyo wuxuu ku haystaa wax daran. Ama si kale haddaynu dhigno, waa munaafiq. Ayib, wadalika ana arasuula sala allahu calayhi wasalam cindana xaq waalqur'aana xaq. Taasi waxa weeyaan qur'aanku waa xaq, rasuulkuna waa xaq. Qur'aankaana waxaana soo gaadhsiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa naga soo gaadhsiiyey Nebi Maxamedna asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye qofka asxaabta nebiga dacniya ama gaalaysiiya ama aflagaadeeya ama dhaleeceeya, wuxuu u socdaa oo hadafkiisa iyo yoolkiisa uu yahay inuu kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu buriyo. Taana markaa waxaa ka dhalanaya ummaddii inay noqoto bilaadiin. Hadafka ay u socdaan iyo yoolka ay doonayaan inay gaadhaan waa arrinka noocaasa, inay shareecadii burburiyaan, iyagaana u awleysan in la jarxiyo oo waxa weeyaan xumaan oo dhan loo tiiriyo. Marka walaalayaal, qaabka aynu samaynay ee aynu iska horkeennay makaanada ay asxaabtu ku leeyihiin islaamka iyo shiicadu say ula dhaqantay, waxaa kuu soo baxaya nimankan shiicada la yidhaahdaa inay duulaan ku yihiin ummaddan muslimiinta diintooda inay burburiyaan. Ee qof kasta oo waxa weeyaan daawanaya ama waxa weeyaan codkaygaasi uu gaadhayo, waxaan uga digayaa ama aan u sheegayaa inuu ku baraarugsanaado inaanu ku dagtoomin Waxa weeyaan dacaayadda iyo sheegashada ay sheeganayaan inay diin u gargaarayaan ee arrinka noocaasi uu yahay been. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Famaa kaana min sawaabin famin Allah, wamaa kaana min khata'in faminii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu wasalama wabaaraka cala Cabdillahi warasuulihi Muxamed.